Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaqliyo daawasho aboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya 2 sano kadib xasuuqii Soobe oo maanta la xasuusanayo dadkii halkaasi ku dhintay. Qabanqaabo ku aadan munaasabadaasi ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo war ka soo saaray mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay lagu dilay magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka booliska Dhuusamareeb oo toogtay nin hubaysnaa weerar ku qaadi rabay xarun muhiima oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a golaha wakiilada maamulka Puntland oo sheegay inay mooshin ka gudbinayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, eedeyn kulul ayay u jeediyeen, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sii xoogeystanaya khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay sheegeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday ballamo dhowr ahi oo dowladdu ay ballan qaaday Ahlusunna. Kulamo xasaasi oo ka soconaya magaalada Kismaayo iyo qodobo muhiim ah oo kulamadaasi saacadaha soo socda laga soo saarayo. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Halbeega Wararka sabskarabdha, calaamada kambalka furta, saaxiibayaal, muuqaalkana sii sheergareeya. Aynu ku bilownay 2 sano kadib qaraxii Soobe maantay ayaa waxaa lagu xasuusanayaa munaasabado barordiiq ahi oo lagu xusayo dadkii ku dhintay, waxaana qabanqaabadu ay ka socotaa magaalada Muqdisho. Maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskeyska Soobe oo loo bixiyay 14-ka Oktoobar, waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, waxaana haatan laga joogaa muddo 2 sana ahi. Qaraxan ayaa waxaa waxyeelo soo gaarsiiyey in ka badan 1000 qofood, iyadoo qaraxaasi ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof, waastay dowladda federaalk Soomaaliya xaqiijisay. Dadkaas ayaa waxay ku sugnaayeen inta badan hareeraha wadada Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa jira in firadu ay guryahooda ugu tageen. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay xasuusanayaan dadka halkaasi ku dhintay, waxaana dad badan ay ku waayeen saaxiibo qaali ku ahaa waalidiintoodii iyo dad kale oo si weyn ugu dhowaa. Maantay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay diyaarinaysaa munaasabad loogu barordiiqayo dadkii halkaasi ku dhintay, waxaana la isugu tegi doonaa halka loo bixiya 14 Oktoobar ee Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi laga dhisay taallo sanad ka hor, dib ayaa loo dayactiray, waxaana halkaasi tegi doonaa shacab aad u fara badan, kuwaasoo xasuusan doona dadkii halkaasi ku dhintay oo dadka qaar ay ku waayeen dad aada ugu weynaa. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay kuwa si weyn loo adkeeyay, gaar ahaan wadada Makaal Mukarama, waxaana dhammaan xiran isu socodkii gaadiidka. Dadka ayaa lugeynaya si ay u gaaraan 14-ka Oktoobar taalada loogu magac daray ee isgoyska Soobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in qaraxaasi ay ku dhinteen in ka badan 600 oo ruux, halka intaasi in ka badan ay ku dhaawacmeen, walow aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ahi ee halkaasi ku dhintay. Waxaa jira dad ilaa iyo hadda aanan lahaynin oo raq iyo ruux intaba aan lagu haynin, laguna tuhmayo inay ku jiraan dadkii ku dhintay, walow dadkaasi xisaabta aan lagu darin. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa qaraxii ugu weynaa ee ebed ka dhaca Soomaaliya, waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari xamuul ahi oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaasi oo saameyn xoog ku yeeshay halka qaraxaasi uu ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid mid kamid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu yiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ku hadlaya afka golayaasha iyo kan shacabka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka tacsiinayaa geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Maxamuud Sugaal Cismaan iyo wiil uu dhalay oo xalay ku geeriyooday bamgacmeed lagu weeraray oo lagu tuuray hoygooda oo ku yaala magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa tacastiirayale waxa uu dirayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle iyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Sugaal, waxaana Eebe uga baryaynaa in jannadii Fardows uu ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa xubin muhiim ahay oo ka baxday maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu u hayay shaqo aada u adag, muhiimna u ah shacabka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay In qeyb weyn uga qaadan jiray xaqiijinta gobolka Shabeellaha Dhexe amnigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu faray hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay falkaasi la xiriira khaarijintii xalay ka dhacday magaalada Jowhar, taasi oo lagu dilay Sugaal, kaasi oo ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waa sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu oo sii hadlayay ayaa waxa uu guud ahaanba shacabka Hirshabelle faray inay u diyaargaroobaan ka hortegidda falalka noocan oo kale ah. Hay'adaha ammaanka ayaa waxa uu sheegay inay si wadajira ula shaqeeyaan cid walba ee khatar ku ammaanka ayaa waxa uu ku tilmaamay inay kusoo wargeliyaan hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid uu ammaankeedu faraha kasii baxayay, waxaana kol hore lagu tirin jiray magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga fiican, waxaana soo tarayay dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Jowhar, waana mas-uulkii labaad oo muddo 2 bil gudahooda lagu dilayo gudaha magaalada gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana jiray mas-uul ka tirsanaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kol hore lagu dilay waddo u dhexeysa Balcad iyo Jowhar kadib qarax halkaasi loogu dhigay. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay gacanta ku dhigeen shaqsi hubeysan kaasi oo weerar ku qaadi rabay xarun ay deganayeen ciidamo ka tirsan kuwa biliiska maamulkaasi. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ku sugan saldhigga booliska degmadaasi ay xalay toogteen nin hubeysan oo weerar ku qaadi rabay saldhigga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Toogashada ninkan hubeysan ayaa timiday kadib markii oo isku dayay inuu galo saldhigga, hase yeeshee ay ku amreen inuu istaago ciidamadu, hase yeeshee waxa uu ka dhigaadkaaday inuu istaago, rasaas ayuu ku furay, waxaana taasi dhalisay in ay rasaas halkaasi isku weedarsaan. Waxaa la xaqiijiyey in ninkii hubeysnaa halkaasi lagu diray. Dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay inaysan aqoonin shakhsigaasi, ilaa hadda waxaan la garanaynin goobta uu ka yimaaday. Toogashada ninkan hubeysan ka hor ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay israsaaseeyeen, daqiiqado kadibna waxaa halkaasi lagu toogtay shaqsigii soo weeraray saldhigga ciidamadu ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee magaalada madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu ahaa shaqsigan hubeysnaa ku dayay inuu gudaha u galo saldhigga Dhuusamareeb, waxaana ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan shaqsigaasi inuu kamid ahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, hase yeeshee warkaasi ma jiro ilaa hadda cid xaqiijisay. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay saakay mid degan, waxaana isku socodka gaadiidka iyo shacabkuba uu yahay mid caadi ahay. Ganacsiga ayaa la sheegayaa inuu si xowlahay ku soconayo. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca, waxaana hakad ku jira dhammaan howlihii maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Khilaaf xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafa soo ifbaxay, khilaafkaasoo ka dhashay magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Tani markii dowladda federaalk Soomaaliya gaaraan wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo baxday ku magacaawday guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa waxaa jiray cabasho xoogan oo ay qabaan qaar kamid a murashaxiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda ugu sareysa Ahlusunna Wal-Jamaaca. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay baal martay dhammaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Guddigan doorashada ayaa waxa uu sheegay inaysan Ahlusunna Wal-Jamaaca doorkooda aysan ku lahayn. Dowladda ayaa waxay ku eedeeyeen inay afduubeen dhammaan doorashadii Galmudug. Saamiga Ahlusunna Wal-Jamaaca hore loogu ballan qaaday ayay sheegeen in aanan sidii loo baahnaa loo fulin. Dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaaf waxay dardar gelinaysa howlaha ku aadan maamulisada Galmudug, hase yeeshee hadda waxaa jira khilaaf xoogan oo cirka isku shararay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddiga doorashada maamul udhisida dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa hadda ma jirto wax waawaana ee dowladda federaalk Soomaaliya ku daminaysa xiisadani taagan, hase yeeshee waxaan la ogeyn halka ama qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay wajihi doonto khilaafkani kasoo cusbuuranaya maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay marar fara badan tageen magaalooyinka Galmudug sida loogu qanciyo dadka degan halkaasi in maamul loo dhan yahay loo dhiso, waxaana dowladdu maalmihii lasoo dhaafay sameyneysay Isku soo dhawaasho shacabka dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb dowladdu ay kusoo xirtay kol hore shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, walow beelaha qaar shirkaasi ay qaadaceen. Ilaa hadda waxaan la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto ama qaabka lagu xalin doono tabashada ay qabaan madaxda ugu sareysa maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay sheegeen in saami ay ku lahaayeen guddiga doorashada la duudsiiyey. Waxaa sidoo kale jira murashaxiin u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda ay ku eedeeyeen in guddiga farsamada maamulka Galmudug ay yihiin shakhsiyaad laga soo dhex xulay xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiintaasi waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Odowaaye, Kamaal Guutaale, waxaana ay sheegeen guddigaasi ayna aqoonsaneyn qaadaceenna. Waxa ay sheegeen in guddigaasi shakhsiyaad gaar ahi ay u adeegi doonaan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega wararkantaasi ayaan kusoo koobayaa subaxnimadani. Isma dhaafno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.